Anoo arkaa in been liiga sheega, at the same time waa u dhaafay because waxaa ogahay igu qaata camal inay Bariiska sameynooyin beentay dadka u create gareyna, laakiin qofka ani obvious ahay waa ahay always, qofkaan ahayn ma noqonayo.
inay bariis tahay.
Horta marka cadaalad daro u hadlo nimanka hadda qofka ugu badan waxay dhahaan gabar qurux badanaa tahay, laakiin media isticmaasha, yani YouTube samaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. YouTube channelka aad naga daawanaysaan waa Mucaashaq Official. Haddii aadan hore u joogin, waxaan ku leenahay subscribe-ta, gambaleelka, like-ta, share-ta. Shan qof oo asxaabtaada ah kaliya noogu share garaya. Waxaan ku soconaa wadadii aan ku geli lahayn 100,000 oo subscribe. Aad baad noo mahadsantihiin, la joogiina waa noo dhiirigelin. Maanta waa podcastigii Mucaashaq Podcast. Waxaa marti iigu ah qof aad iyo aad maaragtay baraha bulshada iyo bulshada dhexdoodaba qiimo iyo sharaf maaragtay ku leh, agteedana qiimo ku leh, Umu Axzaab, magaceedana uu yahay Xamdi. Soo dhawaa, Xamdi.
Aad u mahadsantahay buu, waa dhawahe. Waa salaamaya asxaabtaada dalay duud meeshay joogaanba. Salaamullah.
Waa markii kugu horeysay YouTube-kayga, laakiin markii ugu dambeysa ma noqon doonto, insha Allah.
Insha Allah ya.
Intii aan maaragtay aan u gelin barnaamijkeena, aan una guda gelin, waxaan kaa rabaa su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeyaan: waa tuma horta Xamdi?
Xamdi Cabdiraxmaan Ali dhahani, Axzaabku magac dheer.
Meesha aad ku dhalatay, ku barbaartay?
Wallahi actually dadka confused ku dhacena ku jiraani, one place aan sheegan karin. Ani Muqdisho ku dhashay, Gaalkacyo kusoo waqti qaatay, haddana anoo yar Nairobi imaaday. So since that day ma laabanin. Dadka oo haafsijuuga noqdeen ka mid noqday.
Oo Kenya u badnaa nolosheeda.
Kenya u badnaadaha inta noloshooda badan. Yeah. So intaa wax ka bartay, intaa wax yacni Waxbarashadeeda intaa ku dhamaystay, intaan ku hana qaaday, intaan hooyo ku noqday.
Waxbarashadii. Maasha Allah.
Yeah.
Okay, Gaalkacyo meeqa sana joogtay?
Wallahi waxaan badnayn, ma badnayn, wax yar. Waxaa iigu badan nolosheeda inta oo yacni caqligayga tamaamka inta badneed Kenyaan ku qaatay.
Okay, ma jirtaa marar aad dalxiis tagtay oo adigoo weyn oo yacni qof weyn ah wadamadii aad ku dhalatay iyo meelasha kasoo jeeday?
May, Soomaaliya ma tegin.
Weli maa tegin?
Marar badana plan gareeyay anuu rabo inaad tago, carqaladaha ah wadanka ka dhacaya, soo markuu iska jooga waa hakanaya, waa baqaya.
Sujuud aad noqotay. Inta badan dadka Soomaali sujuuga ah aragti gaar ay ka qabaan Soomaaliya, inay yani nabad ahayn, inay dhibaato ka jirto.
Actually, dadka mostly markay YouTuber noqdaan, they do travels, mogtaa, way baxaan, magaalooyin ay kala tagaan. Ani some reasons darteeda u bixi waaye. Qof markuu shaqeynayo oo haddana ilmo raise gareynayo, waqti dalxiis kuma jiri karo, mogta. So marka waqtiyo adag oo nolosheeda ka mid darteeda u bixi waaye. Yeah.
Umu Axzaab, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, baraha bulshadana isticmaasha. Inta aad baraha bulshada ku jirtay, ma jirtaa waxyaaba caqabada kugu noqda adiga?
Yes, adduunka waxaa carqalad lahayn malaha mugta. When you are making money, laazim problem aa la kulmaysaa.
Waa runtaa.
Even if ay noqoto qaraabo, hadday noqoto asxaab noqoto, yacni environmentigaa ku dhex jirta hadday noqoto, laazima waxaa kala kulmi problem. Laakiin haddaa qof jilicsan tahay, noloshaa ka dhici. Haddaa qof adag tahayna, mar walba sida loo dabaashaa taqaanaa.
Sax waay.
Yeah. So marar badan waa la kulmay oo hal iyo laba aana ahayn.
Okay, inta badan baraha bulshada aan ku wada jirnaa. Caqabadaha badan oo dhanka ka imaada, ama dhanka familiga ha ahaato, ama dhanka maaragtay asxaabta ha ahaato, ama dad aadan ku aqoonin oo inta badan wax kaa sheego ama falanqeeya haba noqoto. Caqabadaha ugu badan ee adiga aad is leedahay Umu Axzaab ahaan, laba iyo hal nooga taababal.
Ma fahmi azin.
Yacni dhibaatooyinka mediaha inta badan dadka asxaabtaada ah, faamilkaaga, maadaama weliba qofka dumarka iyo qof ninka ragga in isku mid ahayn, dad waxaa jira aragtiyo gaara kaa haysta, dad waxaa jira maaragtay ayagu fikir kaa aaminsan, adiga sidaas ku aaminsan tahay. Caqabadaha inta badan adiga aad kala kulmtid, Umu Axzaab?
Oh, mostly horta ani I'm not queen of drama. Media hadda 6 sano almost waa ku jiraa. So inta buuqayga uu socda, ani horta ani dad ismaba qabsanaba. Halka keliya aan ku fiicanahay waxa weeye positivekeyga iyo negativekeyga, positivekeyga badan. So obvious qofka markuu positivekiisa badan yahay, qof wanaagsan automatic inuu yahay, dadka ayagaa ku akhrisanayo mug. Ani marka always qof oo ma ihi queen of drama all the time. I'm not looking attention. Waaba ka cararaa maalinkee dad badan i daawat, waa xanuunsadaa wallahi.
Dadna always they are looking for attention, se dadku iskugu soo jeedin lahaayeen. Anna adkaara waa ka akhrista inay iga sii jeestaan ummadda.
Sax waay.
Marka mostly ani dadka dhaleeceyn badan kama helo. Markii laga soo tago laba iyo saddex iyo wax maseersan ma sheegayo. De dadka caadiga, real people, mostly ani positive iga aaminsan yihiin, anna aan isku haystaa si iga aaminsan yihiin.
Inta badan qofku markuu afgaaban yahay uuna qof ku dhegin, waxaa jira reactiona laga bixiyo. Dad soo qadqaato oo reactiona kaa bixiyo oo adiga saadan ahayn ka hadla ma jiraan?
Yeah, a lot of people. Waxa weeyaan, maxay u sameeyaan dadka, maxay ka hadlayaan? Qofka markii adi aa wareysatid, hadda adi Caftaaxa tahay, waa i wareysanaysaa, moogtahay? Ha noqoto in public, in private ha noqoto, labadaba qofka ani aada markaas waa sawiran ka dhamo. Laakiin qofka dadkan beriisa raadinayo, obvious marka waa inay beenkaa sheegaan. Haddii ayaga iska sheekeeyaan, cidna ma daawanayso. Laazima waa in adi lagu falanqeeya, lagaa sheekeeya, si ayaga beriis ku sameeyaan.
Sax waay.
Anoo arkaya in been liiga sheegay, at the same time waa u dhaafay, because waxaa ogahay igu qaata camal inay Bariiska sameynooyin beentay dadka u create gareynaya.
inay bariis tahay.
Laakiin qofka ani obvious ahay waa ahay always, qofkaan ahayn ma noqonayo mug. Million times hadda meel soo fariisatid aa ani iga sheekaysid, waxaana ahayn aa sheegaysid, it means ma noqonayso maan. Laakiin haddaana ahayn ma noqonayso.
waa Ma noqonaysid.
Yeah.
Waayo waxaadan ahayn.
Obvious Marka ani dad badan oo way jiraan like see rabaan ayaga u sheekeynaya, waan fiiriya, waxaan dhaha niyo qofka maskaxdiisa intaan gaarsiisay, just leave it.
Adi waxaadan ahayn, moogtahay, meel duleesha kaama gelayso.
Yes.
Waan ka gudbaynaa qodobkaas. Umu Axzaab, inta badan waxaad tahay dadka aada u afgaaban, maaragtay, inta badanna dhalinyarada iyo inta ku xiran usoo gudbisaa dhiirigelimo, wax maaragtay entertainment usoo gudbisa. Lagama baran dramo iyo isqabsi, weli ma arkin adigoo qof ku dhegan, adigoo qof kugu dhegan yahay, weli maanaan arkin. Umu Axzaab, say isku tihiin arrimaha jacaylka iyo?
Jacayl nowadays jacayl ma jira, laakiin jacaylka wax jira waa hadiyad uu Ilaahay qofka siiyo, qof kastana ma helo. So qofku Ilaahay siiyana waa inuu alxamdulilah uu dhaha, uu qarsadaa. Mostly dadkeena waxa ku dhaco wax fiican ayagoo haystaan, baraha bulshada markaa keentid, laazima waxaas cayn waxa la dhahaya jirta, isha biniaadanka qasab way qof kastay ku dhacdaa. Ama media ha joogo ama joogan, hadda dad badan oo la xanuunsan oo sariir la jiifo oo cilaaj ah jiro, mediana weligood aanay imaanin. So isha xaq waayo. So marka jacaylka annaga saa u aaminsanahay iyo sida uu Ilaahay dadku u siiyo isku mid ma nihin. So qof kastoo jacayl haysto dee waa gift uu Ilaahay siiyo gooni ah. Ani jacaylka waa aaminsanahay, obvious. So laakiin sida loo yacni loo treat gareynayo is a bad way u badan. So marka inta wanaagsan oo jacaylka keep gareysa iyo inta xun oo disha, inta dishaa badan.
Okay, Umu Axzaab, ma dhihi karnaa bulshada, maadaama aragtida aan bulshada aan ku dhex nool nahay baana micnaha jacaylka fahansanayn, is dhihi karnaa, mise waaba jacaylka in la qarsado ku qurux badan yahay?
Horta wax kastoo qurux badan in la qarsado ku quruxsan tahay. The more oo third person hadalkaaga u share garaysay, hadalkaas mostly makuu noqonayo wax ku yacni success noqonayo ma noqonayo oo guul kuu sameynayo. Laakiin haddii waxaa obvious ku qarsan yihiin, way qurux badan yihiin. Laakiin hadday banaanka imaadaanna, waxaa jiraan dad badan oo ayaga noloshooda fail gareeyay. Maanta adigo happy lifekaaga samaysanaysaa, waa shaqaysanaysaa, busy maxaa ku tahay? Cabdifataax maxaa kusoo kordhay? Cabdifataax muxuu qabsanayaa beri? Maxaa my program habeenka before aa seexanin dadka programyada qayb la soo wadaagtataa kamid tahay, soo maa? Soo marka haddaadan camal dhan haynin, ka waran aan dhaho Cabdifitaax niyo muxuu sameynahaa? Waa qasaas. Ani gurigayga dhexdiisa saddex Gmail laga dhex samaystay, ani laygu karbaashahay. Mana ogeyn. Soo marka obvious dadka marka wax wanaagsan aa haysatid, laazima dadkaa qasmo waynaysid. Laakiin ayaga faa'iido uguma jirto qasitaankaas ay sameynooyin, xaasinimo lay ka tahay.
Waxaa jirta caalamka kale coupleskood markii labada qof ee xiriir, qof kasta wuxuu leeyahay best friend iyo girlfriend ama boyfriend. Intooda badan haddii media isticmaalayaan, media waxay u isticmaalaan si couples ah, wax aqrala, wax dhibaata. Waxaa arkaysaa dad intaasoo sano wada socday oo iyagoo couple jacayl kusoo galay media, kadibna isguursaday, ilmahoodii xataa sanad guuro walba samaysta. Marka dadkaas wax caqabada ah kuley ma arkaan, laakiin bulshadeena la dhihi karaa inay xoogaa ay qalad fahansan yihiin jacaylka.
Wallahi, I don't know, man. Dadkaas sida u handle gareeyaan ani ma fahmi kari, laakiin Baraha bulshada mostly nolol haddaa rabtid inaad drive garaysid, haddii family inaad kusoo gashiin ma qurux badno, because always waxaa arkaysaa dadka kugu dhawaa adig ku hanjibinaya, because annaga society-ga aa kasoo jeedno, dadkaa kasoo jeedno media ma fahansana. Hadda qofka ugu badan waxay dhahaan gabar qurux badanaa tahay, laakiin media isticmaasha, yani YouTube samaysa. So marka like YouTube-ka waxay ka dhigayaan club la galay laga soo baxayo camal.
Sax waay.
So marka ma fahansano obvious. So marka waxaa kugu imaanayo negative-ka ku badan annaga dadkeena, laakiin the other people waxay fahansan yihiin waxaan inuu just yahay picture bis. Qof inuu sawir galo oo mobilkiisa ku haysta iyo inuu meel kusoo baahiyo is just the same, wax maku kala duwan mugta. So marka dadkeena mostly ma fahansan, that's why u keenaysa inay yacni la jaanqaadka ay ku yaraado. Yeah.
Umu Xisaab, inta badan markii dadka jacaylka isku guursadaan oo kale oo family ay noqdaan, waxyaabaha ugu badan ee caqabada keena ama maanta maaragtay way nagu badan tahay, furniinka aad buu noogu badan yahay bulshadeena Soomaaliyeed, aad buu ugu badan yahay. Caqabada furniinka, horta mas-uuliyadda guri inuu dhisnaado ama uu burburo, ma ninkaas sabab u keena mise inta badan dumarka keena?
Horta marka cadaalad daro u hadlo, nimanka, laakiin haddii cadaalad u hadlo, labada dhinac way ka imaadaa. Obvious adi nin rag markaad tahay, aa nolol rabtid inaa aad jengeysid ama aad samaysid, laazima waa inaa qof adi doonta aa saarantaa kula saaro, waa inaa nolol ku darsataa. Laakiin qof doonta geeskiisa saaran oo dhici rabo markaa nolol ku darsata, adna doonta aad dhexda ka fadhisid, laazima yaa dhacaya marka oo nolosha ka degaya doontaas?
Qofka geeska.
Qofka geeska saarnaa. So obvious marka ninna geeskaas wuu fadhin karaa, naagna way fadhin kartaa. So marka obvious maxaa fiican, qof markay mustaqbal sameysanaya laaziman dadka inay meeshaas katikatiga fadhiyaan ee gacmahan is haystaan. So marka obvious labada qof, qof unbaa khiyaano ku jiro, ama ninka ha noqdo ama naagta ha noqoto, inkastoo nimanku badan yihiin. Yeah.
Nimanka maxaa yani khiyaanada u saartay keligood?
Waxaa u saaray, anaga Ilaahay mas-uuliyad mana saarin mug. Haddii anaga furniinka noola dhiibi lahaa, million times aa idin furi lahay. Dadka isku dhac wuu imaan karaa, buuq wuu imaan karaa, just qofkan space sii. Ni laazima in laisfuro. Qofkan space sii, ha soo dego, waqti sii, waqtigaas haddii waxaan ku solve gareyn weysiin, then isku soo laabta. Haddii wixii la solve gareyn waayana, soomaa dadka family ay leeyihin, meesha lagu kala dhamaado, dhabarka la is aadiyo.
Waxaa dhacda inta badan gabdho waxaa jira inta badan iyagoo loo naxariisanayo, waxay rabaan loo sameynayo, wax walba oo maanta mas-uul adiga ah ka tahay ee agtaada ka helayso, oo haddana furnin dalbanayaa jira.
Laazima wax la dhibaayo gabadhaas aday, gabdhaha waa sida ilmihii camal moogtahay. Ilmahan ma everyday haddaa ninac siisid, treat garaysid cunugaas, ilmaha kale dadka kale wuu kaa dhex yaqaana, mala socota taas? Dumarkana the way ka dadka ilmo camal waa. Laakiin dhibka jir maxaa waaye? Idinkaa problem qabtiin, idinka ma solve garayn kartiin problemka haysatiin. Laakiin tii gabdhaha bisa arkaysiin. So that's why wuxuu keenaa gabadhaas inaysan gurigan joogin. Gabar la treat garayna, wax walba la siina, oo furniin sii dalbanayso, laazima waxaa ka maqan gabadhaas maal wareysto, wax unbaa ka maqan.
Wax la keenay. Wax laga keenay.
Wax lee ka maqan.
Okay, inta badan dumarku waxaa la yidhi iyaga oo 100 sano adu wanaagsanayd, intaas sano, 100 sano ma gaarayn, laakiin intaas sano adu u wanaagsanaa, wanaag u sameeyay, Bay hal xumaan ku iloobisaa.
hal xumaan ku ilaaweysa. Horta dumarka isku mid maaha bo. Idinka annaga sida idinka dharka inaa wada xirantihiin bisle aa ka siman tihiin, annagana ka simannahay. Wax the real queen la dhahaya jirto oo gabdhaha dhanka qarsoon, raggana ay si fiican u arkin. Always waxay arkaan inta daadsan, dumarka daadsanaa dadka bulshada ku badan. The real queen waa behind of dadkaas, gadaashooda ay joogtaa. So obvious nimanka mostly ma arkaan. So always marka markuu gabar uu guursanayo, muxuu arkaa? Tii daadsaneed. Marka qof daadsan, nin daadsan ee soo guursatay iyo naag daadsan isguursadaan, maxaa meeshaas u yaalaya?
Waa la kala tegi.
Yes, so marka the real queen always maba calaacasho, dhibaato ma sheegato. She knows how to nolosheeda sida loo yani loo drive garay bisay taqaanaa. Calaacal iyo waa la yiri iyo ninkan waa isfahmi weyne iyo haddii la isfahmaayana wada jiraa lagu jooga, haddii la isfahmi waayana dhabarkaa la is aadin, wax ka dhacaya ma lahan.
Okay, isfahan la-aanta labada qof ee dhexdooda ka imaata inta badan waxaa la dhihi karaa labada qof way ku kala tegi karaan ama way ku wada joogi karaan. Ma jirtaa family problem, hooyooyin ama waalid soo dhexgala inta badan qoysaska oo iyagana kala geeyo oo caqabado ku ah inta badan bulshadeena ku badan?
Maybe hore way u jiri jirta, laakiin hadda ma jirto. Hadda dadka noloshooda ayaga yacni Intay biskoolad qaataan ayagaa noloshooda burburiya, laakiin waalid mostly hadda ma soo dhexgalo. There is a time way jirta gabadha la qasbaayo, wiilka gabar uusan aqoonin lagu daraayo, ama haddana markii laisku daro dhexdooda la gelaayo. Laakiin hadda dadka ayaga qof walba muxuu noqday mas-uul. Hadda waxaa arkay gabar 15 jir reerkooda la nooleen, gabdho la degan, guri keliga degan, oo waalidkeeda kasoo baxsatayba aan ka warqabin. Adi 15 markaa jirta reerkiina cunto ku siinayso. Hadda gabdhaha ama wiilasha joogaan 15 markay jiraan ayaga yacni kira iska bixinayo. Meele lacag ka keenayna ma ogid.
Haa, runtaa.
So marka mostly hadda ma jirto waalid inuu familigaa soo dhexgalo uu kala burburiyo, way yar tahay. Yeah.